Daawadeel, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa bishii 11aad 26-keedii, waa maalimo Khamiis ah. Daawasheena qiimaha badan aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo wararkan wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee dowladaha Sacuudi Arabia iyo dalka Turkiga ayaa la sheegay in cilaaqaadkood uu ku hagaagi doono marka uu talada si wacan ula wareego madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden. Xeeldheerayaasha gobolka iyo gaar ahaan kuwa aadka ugu takhasusay xaaladaha dhinaca siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan caalamu Islaami, ayaa waxa ay sheegeen in ay u muuqanaa doonto in laisku toli doono labada dal. Horey Horufadhi Media waxaad uga daawateen inay jirtay mar hindise u dhexeeyay labada dal oo Sacuudi Arabia uu ku doonayay in Turkiga ciidamadiisa awoodda badan ay u bedelaan baahida dhinaca amni ay kaga tiirsan yihiin dalka Mareykanka, taasoo baaba'day markii uu talada qabsaday Maxamed bin Salmaan oo isagu u gurguurtay magaalooyinka Washington iyo Tel Aviv, cilaaqaad wanaagsanna Washington la sii yeeshay, bedelkiina ka fogaaday dalka Turkiga. Haatan sida uu sheegayo madaxa guud ee hay-adda la yidhahdo The Center for Middle Eastern Strategic Studies oo ORSAM loo soo gaabiyo, hay-adda Axmed Uysal, waxa uu sheegay in labada dal ay haystaan, ayuu yidhi, fursad aada u weyn, waayo wuxuu yidhi waxaa la aaminsan yahay in Biden uu cadaadis xoogan saari doono dalka Sacuudiga. Sacuudiguna wuxuu sheegay in uu ku khasbanaa doono ama ay lagama maarmaan u noqon doonto in uu waaqici noqdo marka ay timaado arrimaha siyaasadda dibadda. Wuxuuna sheegay in siyaasadda dalka Mareykanka ee aan fadhiin iyo islaba rogga labada xisbi marba mid isrogaya ay ka fiican tahay inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan dalka Turkiga oo walaaladooda, ayuu sheegay. Dhanka kalena, barasare oo isaguna jaamacadda Qatar University qeybta loo yaqaano Ibnu Khalduun Center wax ka dhiga oo la yidhahdo Professor Cali Bakiir ayaa waxa uu sheegay in uusan aaminsanayn in isku soo boodo iyo hilow badan uu ka jiro labada dal, laakiin wuxuu sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay ha ugu dambeeyo wadahadalkii toddobaadkii hore khadka telefoonka ku dhex maray labada hogaamiye ee dalalka Sacuudiga iyo Turkiga uu dhali karo, ayuu isku soo dhawaansho. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay u baahan tahay inay warka qaraabayso dhinaceeda, waayo Turkigu inta badan wuu soo dhaweynaya, ayuu yidhi, wax kasta oo wanaaga oo labada dal ay doonayaan. Intayna Turkiga ka bixin, cadho baahsan ayaa dalka Turkiga taalla. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu u yeedhay laanta amniga qaranka iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ku jira markaasi qeybtaasi, waa qeybta loo yaqaano the Turkey National Security Council, MGK baa loo soo gaabiya, waxaana yihiin markaasi xubnaha ciidamada kala duwan, lakabyada ciidamada sida ciidanka laanta sirdoonka militariga laamihiisa kala duwan, dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kale saraakiisha ay kamid yihiin wasiirada muhiimka u ah ee gaashaandhigga iyo kuwa kale. Wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale gudoominayay shirkaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirka waxaa lagu soo bandhigay muuqaaladii bahdilka u muuqday ee lagu sameeyey markab shicib ah oo ay dulaaleen qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalalka reer Yurub intay dhega dhega u geliyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu soo baxay waxa uu la hadlay wariyaasha isagoo 4 saacadood uu shir ku qaatay, wuxuuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya la hubee doono maraakiibta dalkaasi, islamarkaana wuxuu ka digay in ay dhirbaxa la kulmi doonaan ciidamada reer Yurub ee mar dambe isku daya inay bahdil ku sameeyaan ama ay daandaansadaan shixnadaha qulqulaya badda ee dalka Turkigu iska leeyahay. Tani maaha mid la qaadan karo, islamarkaana howlgalka Irini loo bixiyey ee lasoo amaamuday waa mid dhinac ah, islamarkaana ay samaysteen dalalka reer Yurub. Sharci maaha, ayuu yidhi, annagana nama khuseeyo. Wuxuuna ka digay in mar dambe haddii faragelin lagu soo sameeyo maraakiibtooda ay xabad nool afkooda kasoo bixi doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan dowladda dalkaasi lagala tashan markii la sameynayay howlgal laga howlgeliyo badda Mediterraneanka. Wuxuu yidhi sharciga caalamiga international lawga ayay ka dhan tahay in dalal dhowra intay isku tagaan, buu yidhi, oo ay samaystaan ciidan, islamarkaana inay ku fasaxaan dal kale oo aan arrintaasi qayb ka ahayn, waayo annagu, wuxuu yidhi, howlgalka Irini qayb kama nihin, ma aqoonsanin, mana aha, ayuu yidhi, howlgal Qaramada Midoobey ay tirsatay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi cid kasta oo ku xadgudubta ama xadgudub ku samaysa awood noocaas oo kale waa daandaansi iska cad, ayuu sheegay. Sidoo kale dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo arrimaha noocaas oo kale, islamarkaana ay ahayd in la ogeysiis buuxa la sameeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan meeshaba ku jirin dad aan hubaysnayn oo markab wata in qori dhuunta lagaga qabto ama sidoo kale la handado. Hase yeeshee war qoraal oo dowladda Jarmalku ay soo saartay ayay sheegtay in ilaa hadeerta ay aaminsan tahay in howlgalkaasi uu dhacay si ay yidhahdeen xirfad leh oo aysan ku jirin wax handadaad. Dalalka howlgalka Irini ku jira waxaa kamid ah dalalka Italy, Greek ee dalka Faransiiska, Jarmalka, Poland, Malta iyo dalka Luxembourg, laakiin ciidamada dulaalay markabka dalka Turkiga waa ciidamo Jarmal ah. Hagaag, daawashana qiimaha badan, qodobka dalka Turkiga intana ka bixina, madaxweynaha Turkiga wuxuu sidoo kale uu la hadlay dadka Kurdiyiinta ee dalkiisa ku dhaqan, wuxuuna u sheegay inaysan dadkiisa iyo dowladiisuba aysan diidanayn dadka Kurdida ah, dagaal gaar oo lagula jiraan aysan jirin, balse wuxuu ka digay in kooxda PKK ciddii garab siisa la buri doono ama la baacsan doono, isla markaana lasoo qabqaban doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in amarkii goor sii horeysay oo 3 sannadood ka hor ah uu ku bixiyey in bulshada dadka dalka ku dhaqan ee Kurdida ah noloshooda kor loo qaado, waxbarashadooda la taageero, sidoo kalena fursadaha dhinaca shaqada laga fuur yeelo, ay ka dhalatay natiijo aada u fiican, isagoo sheegay in uusan ogolaan doonin in kooxda PKK ay saameyn ku yeelato muwaadiniinta Turkida ee Kurdida ah. Wuxuu sheegay inaysan jirin haba yaraatee qorsho gaara. Dhowr jeer ama dhowr darsin oo jeer ayaan sheegay yidhi arrintan oo ku celceliyey, haddana waan dhahaya, weligan waan dhihi doonaa, Turkigu ma haysto, ayuu yidhi, ama dowladda Turkigu ma wadato wax qorsho ah, ayuu yidhi, oo dadka Kurdiyiinta ah ka dhana, hadday yihiin kuwa ku dhaqan dalalka kale ee walaalaha aan nahnay, ee dariska nahnay, Ciraaq iyo Suuriya, ayuu yidhi, ama ay yihiinba muwaadiniinta Turkida Kurdida ah. Wuxuuna sheegay inay taasi aysan ahayn haba yaraatee wax la sheego oo ay tahay been in isir ahaan loo diidan yahay iyaga. Wuxuuse yidhi PKK ma iska indhatiri karno dhibaatooyinka iyo khatarta dhinaca amni iyo kan midnimo ee dalka ku haya. Facebookna waxa uu bixi doonaa 650 milyan oo lacag ah oo uu sii doono gobolka Illinois ee dalka Mareykanka, kadib markii dadyow malaayiin gaadhaya oo dalkaasi ku dhaqan uu ku qaaday weerar dhinaca xog jabinta ah ama xatooyo xogeeda. Maxkamadda gobolka heer federaal gobolkaasi ku taalla ayaa xukuntay in dad gaadhaya 1,570,000 oo qof lacagtaas loo qaybiyo, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, in calaa qof uu helo lacag $300. Waxay sheegeen inay tani ahayd dhacdo iyo boob lagu sameeyey dadka xogtooda, kadib markii ayay yidhaahdeen qeybta waaxda loo yaqaano waaxda the Illinois Biometric Privacy Information Act ay ku xadgudbeen, oo ah markaasi waaxda dhinaca haybhaynta iyo xog kaydinta ee gobolkaasi uu leeyahay ay ogaatay in xadgudub ba'an lagu sameeyey. Goor sii horeysay qorshe wuxuu ahaa in lacag laga qaado ka badan 1.5 bilyan, taasoo dad calaa qof la doonayay in la siiyo $5,000, laakiin Facebook ayaa arrintaas ka cataabay, waana laga dabciyey markaasi ganaax. Halkaad nagala socota, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Ruushkuna wuxuu soo bandhigay in ay caddayn u keeneen arrin u eg inay bursadeen ama ay roorsadeen markabkii dagaalka ee weynaa nuclearka sidaya Mareykanka. Muuqaal ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay soo saartay ayay ku muujisay laba markab oo isdaba socda oo USS John McCain iyo ka kale loo yaqaano Admiral Vinogradov oo dalkaasi Russia ay leedahay, iyagoo sheegay in ay bursanayaan ama caydhsanayaan. Mareykanka ayaa shalay si cadhale uga jawaabeen in markab ay leeyihiin, gaar ahaan markabka lagu dhaato ee diyaaradaha tuurta ku rita, sidoo kalena gumcyada hubka nukliyeerka ay ka laadlaadaan, aan la bursan. Balse muuqaalkan laftiisa ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaan muujinaynin calanka, aan kala saaraynin labada markab, isla markaana waa la arkaya in laba markab oo isdaba socdaan, laakiinse lama muujinayo markabka laga horeeyo iyo calankiisa, islamarkaana kuma qabanayaan si loo kala garto markabka la ducduucayo iyo ka kale. Balse waxa ay sheegeen in ay 2 kilomitir ay gudaha usoo galeen xeebaha dalka Russia, sidaa daraadeedna markabku markabka ku khasbanaaday inuu dabada kaga dhaco. Sidaas ayay sheegeen dowladda dalkaasi Russia. Si madax banaanse looma caddeyn karo muuqaalkan, maadaama uusan muuqaalku muujinaynin in labada markab keebaa ah kii Ruushka ama keebaa ah kii Mareykanka, iyadoo inta badan lagu kala garto calanka ka laadlaada labada markab oo aysan haba yaraatee aysan ku qabanaynin marka ay labada markab isku dhow yihiin, laakiin waxay muujinayaan untaas. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Fare kama qodna, qodobo waaweyn iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ayaana socda. Ee qodobka ugu dambeeya qaybtanna, ciyaaryahaankii caanka ahaa, marna xidiga dunida oo dhan noqday, dalkaasina xidig dunida ka noqday, laakiin dalka Argentina xidiga uu ahaa Diego Maradona ayaa geeriyooday. Dunida oo dhan ayaa laga xusay geeridiisa ama laga dareemay, iyadoo dadka bahda ciyaaraha iyo bahda siyaasaduba labaduba ay ka hadleen. Waxaa la sheegay in xidiga uu magaalada caasimadda dalkaasi Argentina ee Buenos Aires gurigiisa isagoo ku sugan lagu soo booday ama wadnaha laga qabtay. Wuxuu ahaa weeraryahankii khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxdaasi Argentina ee dalka Argentina qaranka, isagoo markaasi kamid ahaa dadkii koobkii sanadkii 1986dii ay qaaday dalkaasi Argentina guusha usoo hoyey, iyadoo loo yaqaanay markaasi guushii ku timid gacanta Rabbi.
Si kastaba ha noqotee, dadka aadka uga dhidhiyey waxaa ka mid ah ninka ku dayda ee Messi la yidhaahdo, isagoo sheegay in uu aada uga murugeysan yahay geerida ku timid, ayuu yidhi ninka weyn. Madaxweynaha dalka Argentina ayaa amar ku bixiyey in 3 maalmood oo borordiiqa loo sameeyo. Madaxweyne Alberto Fernandez ayaa waxa uu u sheegay qaranka dalkaasi in ay ka mahad celiyaan guushii iyo sharaftii uu magaca dalka iyo calanka kor u qaaday. "Aad baad ugu mahadsantahay," ayuu yidhi, "inaad naga farxisay. Waxaanan ilaawi doonin," ayuu yidhi, "in sidii aad nooga farxisay, sidaad annagoo dad badan aysan aqoonin aad kor noogu qaaday iyo sidii aad noo xustay," ayuu yidhi, "calanka aad uga babisay adduunka oo dhan, marna ay noqotay Argentina dal dunidao dhan laga wada bartay kadib markaad koobka adduunka keentay," ayuu yidhi Brunes. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.